Afar dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa maanta guud ahaan laga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, iyadoona tirada guud ee ardada sanadkan u fadhiisatay ay tahay 35,000, iyadoona si gaar ah gobolka Banaadir imtixaanka ardada u fadhiisatay tiradooda ay ku dhowdahay ku dhowaad 25,000. Imtixaanka oo maanta Sabti ah ka bilowda guud ahaan dalka ayaa waxa ay ardadani ay ku geli doonaan maadooyinka kala duwan ee dugsiyada sare lagu dhigto. Ugu horeen, qaar ka mid ah ardada sanadkani ka qalinjebinaysa dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana maanta u bilowday imtixaanka shahaadiga ee qaadaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo la hadlay TV-ga Horn Cable, ayaa ka warbixiyey siday u arkaan imtixaankan maanta u bilowday.
Bismillaah. Marka hore waan ku dhawahay TV-ga Horn Cable TV. Magaceygu waa Hodan Axmed Cabdi oo ka socota dugsiga Sooyaal Primary and Secondary School, kana mid ah ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad, isla markaana qaadistiisu ay diyaar la tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii maanta way iiga duwan tahay maalmaha kale, maxaa yeelay waxaan gabagabeynayaa waxbarashahan soo wada 12 sano, anigoo rajeynaya inaan gaaro heer jaamacadeed. Runtii dee diyaargarowgayga aad buu u wanaagsan yahay. Sidii aan malaynaya markii aan kasoo tegaya gurigayga iyo sida aan kala kulmay xarunta iyo maxaan ku dhahay dadka ayagu qaabilsan qaadista imtixaanka aad bay u kala duwan tahay. Waan faraxsanahay 100%. Waxaana rajeynayaa imtixaankan iyo imtixaanada kale isugi doono ilaa heer jaamacadeed inaan guul ka gaaro, islamarkaana aan darajadii aan filayay ama hamigayga aan ka rumeeyo. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maanta u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka 12aad, waxaan u rajeynayaa guul sida anigu aan nafteyda ugu rajeynaya guul. Waana mahadsantiin TV-ga Horn Cable.
Laakiinse maanta waxaa noo bilowday wadadii koowaad ee waxbarashadeena oo ah inaan fasalka 12aad ah imtixaanka shahaadiga ayaa maanta u fadhiisanay. Wadadan aan maanta ku joognana horta waxaa ugu mahad celinayaa waalidka iyo dhammaan macallimiinteyda intii igu soo garab siisay, dhammaan ehel iyo qaraabo iyo asxaab. Waxaan leeyahay nasiib wacan ardaydeena, nasiib u rajeynaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay noo soo duceeyey, Ilaah noo fududeeyo.
Aad ayaa maanta ugu faraxsanaa inaan u fadhiistay imtixaanka dowladda. Wax badan ayaa rajeynaya. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan ehelkeyga, asxaabteyda, macallimiinta wax isoo bartay koowaad ilaa iyo 12aad. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inoo soo duceeya.
Kadib markii la daafuray imtixaankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan.
Salaan kadib, maanta oo bishu tahay 18-ka Juun 2022, waxaa afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ugu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa form fourka, waxaana ardayda guud ahaan gelaysa tiradooda gaaraysa 35,000 oo arday. Gobolka Banaadir ayaa ugu badan waxa gelaya oo tiro ku dhow 25,000 oo arday gelaysa. Marka goobaha afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir goobo fara badan lagu gelaya. Keliya gobolka Banaadir ugu xarumo badan oo waxaa ku gelaysa 67 xarumood ayaa imtixaanka lagu gelaya. Marka waxaan maaragtay ku faraxsannahay in maanta madaxda nagala soo qayb gasho, ardaydeedana maarata imtixaanka ay gelaysa maanta guul aan u rajeynayna.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Carab.
Mudan Ra-iisul Wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ah noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardayda ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, iyaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oy baasaan oo 2 bil kadib ay aada ugu farxaan marka la soo dhejiyo. Ayagana waxa waaye guushaas ayaan u rajaynayaa, Ilahina waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo. Ra-iisul wasaarihi nala jooga, isaga ayaa wixii dardaarana na dhihi doona.
Gunaanadkii ayaa waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoona dardaaran u jeediyey ardada sanadkani ka qalin jabinaysa ee maanta u fadhiisatay imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda qaadayso.
Xafiiska wasaaradda waxbarashada, dhammaan ciidamada amniga, booliiska Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daah furo imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa carruurtiinnii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka la soo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiinna na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkii idinku soo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeya ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021 2022-ka sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah. Guul ayaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxay Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.